2016-kii ahayd. Waxa uu lafdhabar u ahaa una yahay xoojinta iyo kor u qaadidda hufnaanta hannaanka maaliyadda ee dalka. Muddadaas sharcigu jiray waxaa soo noqday caqabado la xidhiidha dhaqangalkiisa oo u baahday in wax laga beddelo si uu helo toosin. Waxaa kaloo taa ka muhiimsan oo arrinta ugu weyn ee ah in golaha dib loogu soo celiyo sababtay, sharcigani wuxuu lafdhabar u yahay xoojinta, saan sheegay, hannaanka maaliyadda oo ay ugu muhiimsan tahay sidii hannaankeenna maaliyaddu uu ugu xidhmi lahaa hannaanka maaliyadda ee caalamiga ah. Waxaad la socotaan in dalka caqabado waaweyn iyo culaysyo ka haystaan, gaar ahaan bangiyadeenna ganacsiga loo leeyahay, sidii ay xidhiidh ula yeelan lahaayeen hannaanka maaliyadda ee caalamiga iyo bangiyada caalamiga ah, taas oo keentay maqnaanshaha uu maqan yahay waxaa loo yaqaano international correspondent banking relations, inaynaan xidhiidh la lahayn bangiyada waaweyn ee caalamiga ah ee lacagaha isu gudbiya ama clear gareeya ee bangiyada commercialka ahi ama ganacsiga gaarka loo leeyahay ay la macaamilaan oo maqan, taas oo caqabad weyn iyana ku sii ah in dalkan uu ka hirgalo maalgashi macno leh, sababtoo ah ma jirto meel lacagaha maalgashigu ay soo maraan. Waxaa kaloo iyana jirta in suuqyadeenna dhaqaalaha marka la qiimeynayo khataraha suuqyada dhaqaalaha in lagu qiimeeyo suuq aad iyo aad khatartiisu u sarreyso oo suuqyada caalamiga aanay la macaamili karin, sababtoo ah iyada oo shaki weyn laga qabo raadraaca iyo xaqiijinta lacagaha suuqyada maraya, ha noqoto lacagaha waxaa loo yaqaano la dagaalanka lacag dhiqista iyo maalgelinta argagixisada, mustawaha loo dhigay dunida ayaan aad iyo aad uga hooseynaa. Sidaa daraaddeed, si aynu caqabadaha uga baxno, suuqeennuna khatarihiisu ay hoos ugu dhacaan oo dunidu la macaamisho, waxaa layna faray oo waajib ah inaynu marno waxa loo yaqaano mutual evaluation, oo macnaheedu yahay qiimeyn caalamiya oo hay'adda dunida howlahan u qaabilsan oo FATF la yidhaahdo ay dunida oo dhan mariso oo aynan weligeed suuqyadeenna lagu samaynin. Waxaa laga rabaa shuruudo cayiman oo cadcad in dal kasta oo qiimeyntaa maraya uu waafaqo. Shuruudaha waxaa ugu horreeya sharciga lacag dhaqista, ka hortagga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. Sharcigan sababta koowaad ee waagii loo dedejiyey markuu halkan marayay taasay ahayd. Hase yeeshee, qiimeyntii oo bilaabantay bishii January ee sanadkan hadda 2024-ka, oo waxyaalihiina laga rabay oo u badan sharciyo iyo xeer nidaamiyayaal iyo siyaasado, compliance assessment oon January dirnay, waxaa ka soo noqotay in sharcigeennu aanu waafaqsanayn mustawaha caalamiga ee lagu qiimeeyo arrimahan. Sidaa daraaddeed, haddaan la sixin oo aan la soo gaadhsiin heerka caalamiga ah, inaan qiimeyntaasi hore u sii socon karin, laguna dhacayo, lagu failgaroobayo ayaa soo noqotay. Markaa tala soo jeedino iyo recommendations ayaa laynala soo wadaagay. Waxaa lagu soo saleeyey wax ka beddelkan markaa recommendationskii iyo talooyinkii arrimaha la xidhiidhay si aynu ugu guulaysanno qiimeyntaas. Qiimeyntaas markaynu ku guulaysanno, waxaa inoo suuro gelaysa in international correspondent bankingku inoo furmo, ganacsatadeenna iyo bangiyadeennu ay u sahlanaato inay macaamilaad dunida la yeeshaan, in maalgashigu fududaado, Waxaa suuro gelaysa in lacagahan aad aragteen hadda, iska daa bangiyada, xawaaladaheenna haddaad u fiirsato, markay lacag dirayaan lacagaha waa la tahriibiyaa, boorsooyin baa lagu qaadaa. Waxaa keenay oo khatarta intaa la geliyey waxa weeye ma jiro bangiyo la macaamilaya. Waxaa ka dhasha markaa marar badan inaad maqashaan cunaqabatayn baa lagu soo rogay dad Soomaaliyeed oo ganacsato, ama cunaqabatayn lagu soo rogay ama lagu eedeeyey in argagixiso maalgelinayeen, mararka qaarna caddayma aan loo hayn. Laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa nin hilaab xumi inuu wax qarsanayo ayaa la moodaa. Haddii aan hanaanka aad martay iyo lacagtaadu halka laga soo diray iyo halka ay ku dhammaatay iyo aan la ogeyn, waxaa loo aqoonsanayaa inay tahay lacag khatara oo halis ku ah amniga caalamiga ah iyo ka qaranka labadaba. Marka arrimahaas runtii culaysyada inaga haysto oo dhan waxaa lafdhabar u ah sharcigan. Sida hadda uu yahayna, hadda sharci darra inama hayso, sharci waa leenahay, laakiin sharcigeennani wuxuu kaafii waayey mustawihii laynagu qiimeynayay. Marka golaha sharafta leh ee sharcigan uu hor yaallo waxaa runtii saaran waajibkaas culus inay darsaan. Wixii su'aal ay qabaanna waa looga jawaabi doonaa, wixii tala iyo tusaale ah ee lagu qurxinayo lagu naaxnaaxinayana waa soo dhoweynaynaa, laakiin muhiimaddaas ayuu leeyahay. August bay ahayd kowdeedii inay noo yimaadaan, dib baan u dhignay maadaama oo sharcigu uu daahay oo ay ahayd mar hore in la soo gudbiyo. Haddii sidan laynagu qiimeeyana khatarta ka iman karaysay ay aad iyo aad u badnayd. Waxaan codsannay in muddo yar ilaa December inta la joogo la gaadhayo dibna loogu dhigo. Marka waxaan ka codsanayaa golaha arrintaas iyagoo ammaanka ku haya oo tixgelinaya in sharcigan mudnaan la siiyo. Bahda suuqa ganacsiga ee bangiyada iyo xawaaladahana waa lagala soo tashaday, runtii dan weyn bay ka arkaan. Culays weyn baa ka degi lahaa haddii qiimeyntaas lagu guulaysto. Runtii waa qiimeyn sharcigan ka ballaadhan oo shaqada inta kale ee badani ay xukuumaddu gacanta ku hayso, laakiin kanaa lafdhabar u ah. Haddaan kan la toosin, wixii kale ee qabsoomay laftigooda waxa ay ku keenaysaa runtii culays aad iyo aad u weyn. Meelaha wax laga soo bedelay waxay u badan yihiin qodobo la xidhiidha dhanka reportingka, hay'adaha reportingka qaabilsan, structureka guddiga qaran ee ka hortagga lacag dhiqista iyo maalgelinta argagixisada oo wax laga bedelay oo lagu soo daray taliyaha booliska oo ka maqnaa markii hore oo muhiim u ah arrimahan markaa laga hadlayo. Waxyaalaha kale ee wax laga bedelay waxaa ka mid ah oo lafdhabar ah oo waagii horena runtii golahu laftigiisu concern ka muujiyey, waxaa loo yaqaano muddada la xayiri karo akoonada laga shakiyo oo aan la cayimin markii hore, waqti cayiman aan loo samaynin, oo hay'adda iyo hay'adaha ka shaqaynaya ay ku xisaabtamaan. Hase yeeshee hadda waxaan waafajinay dastuurka iyo xeerarka kale. Waxaa la hakin karaa keliya 48 saacadood keliya sida sharcigu qabo. Wixii dembi markaa lagu qanca inay dhaqdhaqaaq dembi uu yahay, hay'adaha sharciga ayaa loo gudbinaya iyo xeer ilaalinta iyo meelaha ay qusayso. Laakiin halkaa waxaa ku jiray markii hore waqti dheer oo firaaq ah oo inta la haysan karo iyo xilliga ay tahay inay gudbiyaan ma caddayn. Laakiin hadda waxaan u samaynay dabar waafaqsan dastuurka iyo inta xuquuqaha aasaasiga ah sharcigu ama dastuurku faro in la hakin karo in la waafajiyo. Meelaha improvementka lagu sameeyey aadka loo qurxiyey bay ka mid tahay, sharcigana la waafajiyey. Waxaa ka mid ah qodobada wax laga bedelay qodobada diiwaangelinta waajibaadka ku aadan maaraynta khataraha lacagaha lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee saaran hay'adaha hoos yimaada sharcigan sida hay'adaha maaliyadda oo qodobka 19aad uu ka hadlayo. Qodobada la taabtay ee kale waxaa ka mid ah qodobka 23aad faqraddiisa a iyo faqraddiisa ba. Waxaa ka mid ah qodobada 26aad faqraddiisa a iyo ba iyo a iyo da. Waxaa ka mid ah qodobada iyaguna la xidhiidha qodobka 51aad faqraddiisa a iyo ba iyo ca iyo da.
Waxaa kaloo ka mid ah qodobka 18aad, waxaa ka mid ah qodobka 8aad, 10aad, 11aad iyo 13aad. Qodobada isbeddelka weyni ku dhacay kuwaasaa ka mid ah, waad ku arki doontaan marka laydinku soo wareejiyo ay guddigu soo bandhigi doonaan. Marka maanta waxaan filaya waa akhrintii koowaad. Waxa ay daaran tahay akhrintani mabaadi'da koowaad, mabaadi'da aasaasiga ee sharciga iyo waxyaalahaas in golahu waa wixii su'aala ay ka qabaan ay naga weydiiyaan. Akhrinta rasmiga ah iyo nuxurka xeerka waxaa runtii wixii su'aalaha lagaga jawaabi doonaa akhrimaha dambe haddii Alla yidhaahdo. Waan idinka mahad celinayaa, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan rajaynayaa inaad nagala shaqaysaan in sharcigaasi uu si deg dega inoogu ansaxo haddii Alla yidhaahdo, si dhaqangelintiisa iyo arrimaha kale ee ka dhalanaya shaqadooda aanu ugu gudagalno. Waa israacinayaa labada sharci, saasaa lay faray.